Kusoo dhawow maalinka sideedaad iyo casharkii lixaad ee Adobe Illustrator. Casharkan waxaan ku dhammaystiri doonaa, idamka Alleh, worksheetkan amaba qaybtan koowaad ee practice worksheet. Halkan waxaan ku practice gareyn doonaa stroke, fill iyo alignment. Stroke waa marka uu sidaan yahay uusan dhexda color ku lahayn. Marka uu fill yahayna waa markuu colorka dhexda ku leeyahay. Alignmentina waa inay isku aadinaan saddexdoodaba sidaan ay hadda iskugu aadan yihiin. Waxaa imaanaya toolbarka, waxaa soo dooranaysaa polygon tool, qaybta dhex bartamaha imaw, shift alt isla qabo, dhexdan keen. Bilowga adiga saan kuuma ahan, wuxuu kaa yahay sidan, sidaanuu kaa yahay. Si markaa stroke uga dhigto, waxaa imaanaysaa toolbarka. Intaa kadib waxaa imaanaysaa qaybtan hoose, swap fill and stroke, click ku sii. Si stroke u weyneyso, waxaa soo dooranaysaa panelkii stroke. Panelka stroke halkan yaala soo dooro. Hadduusan halkan ku oolin, waxaa ka raadin kartaa window, halkan aa ka heleysaa. Stroke soo fur, widthka badi. Si marka qaybta labaad u gaaro, waa inaan copy ka qaadaa midkan. Si copy ugu qaado, dooro, kadib waxaa imaataa edit, copy, edit ku soo laabo, paste in front. Waxaa sidaas ku haystaa laba shay. Control Z hadaa dhaho. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa shortcut Control C, Control F, waa isku mid. Shift alt isla qabo, kadibna qaybtaa dhexgeey. Si aan caato uga dhigo, strokegaaga imaw, kadibna ka yaray stroke. Qaybta ugu koreysa u imaado, Control C, Control F dheh, shift alt isla qabo, qaybta ugu koreysa geey. Si aan butac butac uga dhigo, weyney. Haddii weli geesaha uu ka yaryahay, soo dhaweey, zoom out, zoom in dheh, meelahan geesaha ka yara sin. Waxaa sameyn kartaa shift alt isla qabo, kadibna gudaha soo geli, ama shift qabo, marba dhinac ka sin. Intaas markaa sameyno kadib, waxaa inoo dhiman alignment. Hadda waxaan sameynay stroke, fill iyo alignment. Alignment si iskugu aadino, waxaa imaanaysaa window, waxaa soo dooranaysaa align panel. Stroke iga qari, meeshan ii keen. Align panelka halkan ii keen. Dhammaantooda dooro, kadibna waxaa dhigi kartaa horizontal align iyo vertical align. Hadda labada dhinac way ka siman yihiin. Waxaan gudbaynaa qaybta labaad. Midkaan noo xir, asina waxaa noo keentaa panelska hoostooda. Spaceka qabo, meelahan imaw, alta qabo, zoom in dheh. Xidigtan si aan u sameyno, waxaa imaanaysaa toolbarka, kadibna waxaa soo dooranaysaa star tool. Dhex bartamaha imaaw, markaa dhexda imaato, center kuusoo muuqato, shift alt isla qabo, kadibna weyney. Saa ujeedaanba stroke naga saaran yahay. Si fill a uga dhigno, waxaa imaanaysaa toolbarka, qaybtan hoose ay qoran tahay swap and fill, click ku sii. Selection tool kusoo laabo, shift alt isla qabo, kadibna qaybta geeska imaaw, ka yara badi ayaga dhan. Alt qabo, zoom in dheh. Si geesaha uga soo laabno qaybtan, saa ujeedidba, waxaan sameynaya inaan imaado halkan, selection toolka midka ka hooseeyo ah direct selection tool, click ku sii. Intaa kadib badhamadan geeska ah soo wada qabo. Haddii mid ka mid a aragto badhamada inaad soo qabato, click ku sii. Markii calaamadda qaybta dabada isbedesho, madowga noqoto, ayaa soo wareejin kartaa. Balse haddaa rabto dhammaantooda, waxaad sameynaysaa click ku sii and then soo yara wareeji, meelahan ii keen. Alt qabo, space out dheh, wax yar meelahan saan ka dhig, and then selection tool kusoo laabo, shift alt isla qabo, meelahaas gey, and then waxaa sameynaysaa selection tool kusoo laabo, and then wax yar u yara fasax. Haddii ilaa isku mid ka noqdo, ku celceli. Alt space out dheh. Hadduu isku egyihiin, saa ujeedaanba, waxba isma dhaamaan. Midkan adiga kuu deyna, isku soo day. Waa just rectangular shape halkan kusoo sameynay oo geesahan ka soo laaban. Sida hadda kuu sameynaya bis samee, isku day midkaas. Hoos soco, waxaan imaanaynaa midkan oo u eg midka shahaadooyinka lagu soo dejiyo, badgeka amaba alaabaha qalabka lagu soo dejiyo. Mid kasta waxaa kugu dul qoran instructionka aad raaci lahayd. Ugu horreyn waxaad tegaysaa effect, distort and transform and zigzag. Intaanan tegin, waxaan soo dooranaynaa shapeka. Waxaa imaanaysaa toolbarka, kadib waxaa soo doorataa ellipse tool. Dhexbartamaha imaaw, shift alt isla qabo, kadibna yara weyne. Hadda markuu sidaas ii yahay, waxaa u baahanaya geesaha inaan sameeyo. Si aan u sameeyo, ugu horeyn si aan geesaha u sameeyo, selection tool kusoo laabo, effect tag, Distort and transform and then zigzag. Halkan marka waxaa ka badbadin kartaa zigzagaaga si aa u aragto waxaa meeshan ka qabanayso. Halkan tickta saara mar walbaba previewga si qaybtan wax ka socdaa u aragto. Sizekaa badin kartaa, waa yareyn kartaa. Halkaana waxaa badin kartaa geesaha amaba dhibcaha ayaa ka badin kartaa. Halkaana sizeka ayaad marba si ka dhigi kartaa qaybtaadi kugu habboon. Okay, maadaama practice ay taa dartaan, waqti badan kuma sii bixinayno, laakiin already isku egyihiin. Haddaa effect aa ku dartay wax rabta inaad ka bedesho, waxaa imaanaysaa properties and then markaa click ku siiso, qaybtan hoose waxaa kaaga soo muuqan doona effectigii. Halkan zigzag kugu qoran click ku sii and then simply waxaa ka dhigi kartaa smooth, geesaha waxaa ka dhigi kartaa corner. So haddii effect aa ku dartay shapekaaga ama wax kastoo halkan ku saaran, sidaas ayaa edit ugu sameyn kartaa. Waxaa imaanaa midkan kale. Isku day midkan, waa kan oo kale dabcan, oo keliya dhibcahan geesaha ay yar yihiin. Isku day midkan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lineankan. Halkan line aan sameynaa, midkan adaa lagaa rabaa. Waxaa imaanaysaa toolbarka, kadib waxaa soo doorataa line segment and then qaybtan geeska imaaw, shift qabo si lineka straight oo kugu noqdo. Meelahan ii keen. Linekan wax color ma lahan. Si color a ugu yeelo, waxaan taabanayaa halkan eyedropperka ama keyboardkaaga xarafka I taabo, colorku soo daaro, stroke ka dhig. Qaybtan geeska imaaw, swap and fill and stroke, stroke iga dhig. Waxaa soo baxstaa panelka strokega, meelahan keenso and then strokega ku badi si aan si fiican ugu arko. Alt qabo, kadibna zoom in soo dheh. Waxaa rabaa inaan halkan ku tuso qaybtan. Saa ujeedidba waa round cap amaba way soo laaban tahay. Si qaybtan laaban aa u sameyso, ugu horreyn waxaa imaataa selection toolka, kadib dooro linekaaga. Halkan ay ku qoran tahay round cap, strokega markaa joogto round cap click ku sii. Waa kaa kuu habeysmay. Alt qabo, zoom out dheh. Saddexdan kale si aa u sameeya isma dhibaysid. Saddexdan kale saa u sameyso ama afartan kale, keliya copy ka qaadaysaa. Click ku sii, alt qabo, waa copy and then drag kusoo dheh. Marka halkan joogto, saddexda kale waxaa leedahay Control D, Control D, Control D. Alt qabo, zoom out dheh. Hadda waxaan soo sameynay kow, labo, saddex, afar. Kow, labo, saddex adigaa lagaa rabaa. Haddii aad soo sameyso oo isu diri karto, waa si fiican. Haddii aad sameysay oo aad gudubtayna, aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaaba halkan soo gaartay, waxay ka dhigan tahay inaad casharada u laab xaaran tahay oo aad rabto inaad si fiican uga faa'iidaysato. Muuqaalka like garey, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad barteena YouTube ku jirtana, nagu soo biir. Waxaa inoo ballan maalinka sagaalaad iyo inaynu dhammaystirno midkan halkan inoo saaran. Intaanu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.